Riyada dahabka lagu siinayo. Maanta wax badan ayaan ka hadli doonaa riyadani iyo sababaha. Inta badan riyada dahabka waa riyo dadka inta badan ku dhalisa yaab, farxad iyo cabsi intaba. Dadka qaar waxay u fasirayaan riyadan inay tahay bishaaro, halka qaarka kalena ay u arkaan digniin iyo tijaabooyin nolosha ku saabsan. Dahabku sida caadiga ah waa astaan qadiimi ah oo lagu tilmaamo inta badan hodantinimada. Sidoo kale dahabku wuxuu u taagan yahay, astaanna u yahay qiimaha. Sidoo kale dahabku wuxuu astaan u yahay sharafta, waa qadiimiga iyo haddaba labadaba. Marka qofku riyo ku arko dahab, dahabkaas isagana la siinayo, riyadani waxay qaadan kartaa macno aad u weyn, macno aad u weyn ayay yeelan kartaa, waxayna ku xiran tahay marka xaaladda nolosha qofkaasi, qofka siinaya dahabka iyo dareenka uu markaasi dareemayo uu riyoonayo. Haddii marka riyada lagu siinayo dahab gacanta laguu saaray ama lagu guddoonsiiyey, waxay astaan u noqon kartaa in barakooyin badan ay kuu soo socdaan, in guulahaagu ay soo dhowaadeen, in guulahaagu ay soo dhowaadeen. Waxaa laga yaabaa marka in aad muujinayso dadaal, niyad wanaag, samirkaagana uu miro dhalayo. Macnaha haddii riyada dahabka lagu siinayo, midda ugu horeysa waxay muujinaysaa inaad guuleysanayso, in dadaalkaagii uu miro dhalay doono mar dhow, in niyadaadii ay wanaagsanaa doonto, in samirkaagii natiijadiisa aad heli doonto. Qofka ku siinaya dahabka marka wuxuu noqon karaa calaamado sida qofku jecel, qof ku garab istaagay, qof Ilaahay kuu soo diray, qof Ilaahay kuu soo diray. Laakiin haddii riyadu ay ahayd mid kugu dhalisay cabsi iyo walbahaar, sida in qofka kugu soo tuuray oo kale dahab, macnaha qofka gacanta kuma saarin ama dahab ayuuba kugu qasbay inaad qaadato, macnaha oo macno kale yeelana. Marka tan marka gacanta laguu saaro oo adigana aad ku faraxsan tahay, waa sheegnay barako iyo guule ayay tilmaamaysaa. Laakiin marka lagugu soo tuuro oo lagugu qasbo inaad qaadato, waxay noqon kartaa calaamad mas-uuliyad inay kusoo food saari doonto, mas-uuliyad weyn ayaa kusoo food saari doonto. Sidoo kale waxay noqon kartaa dhibaatooyin dhaqaale inaad la kulmi karto. Waa marka dahabka adiga lagugu qasbo ama lagugu soo tuuro. Sababtoo inta badan dadka mas-uuliyadda way ka cararaan, dhibaatooyinka dhaqaalahana qofku ma jeclo inuu la kulmo. Marka taasaa waxaa laleeyahay riyadani sabab way u noqon kartaa. Dahabka marka mararka qaarkood wuxuu astaan u noqon karaa tijaabo, tijaabo, tijaabo ayuu astaan u noqon karaa. Tijaabadaas marka waxay noqon kartaa ama hanti in lagu imtixaani doono ama naftaada inay isbeddel la imaan doonto. Marka qofka riyada lagu siinayo dahabka, saddex arrimood ayaa ka dhalan karta oo la isweydiinayaa. Horta waxaa la isweydiinayaa qofka bixiyey, yaa ku siiyey dahabka? Ma qof aad taqaan mase qof aadan aqoon? Iyada laftigeeda micno kale ayay sameynaysaa. Sidoo kale qaabka lagu siiyey, ma hadiyad ahaan baa lagu siiyey, ma adigoon filaynaa lagu siiyey, ma adigoon dhibsanaya lagu siiyey, waa lagugu soo tuuray? Ayadana macno kale ayay yeelanaysaa. Dareenka ayaa qaybta saddexaad ah. Qaybta saddexaad marka dareenka, marka dahabkan lagu siinayay ma ku faraxsanayd, cabsi miyaa dareentay, ma ka naxday, waxyaaba noocaasa. Riyada dahabka lagu siinaya marka badanaa waa fariin kuu sheegaysa in fursad muhiima ay kuu soo dhowdaa, fursad muhiima oo noloshaada bedeli karto inay kuu soo dhowdaa. Waxaa laga yaabaa marka riyadan inaad ku baranayso qiimaha waxyaabaha Ilaahay ku siiyey in ay kuu tilmaamayso inaad Ilaahay uga mahad celiso. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa riyadan inay kuu sheegayso inaad ka fogaato kibirka iyo isla weynida, kibirka iyo isla weynida. Macnaha marka dahabka lagu siinayo, marka riyada lagu arko dahab adiga lagu siinayo, riyadan waxay leedahay marka macno fara badan. Inta hadda kasoo sheegnay macno ka duwan ayaa jira, macno ka duwan ayaa jira. Macnaha guud ee dahabka lagu siinayo marka aan ka bilaabaynaa. Macnaha guud ee dahabka lagu siinayo wuxuu muujinayaa inta badan inaad heli doonto fursad qaali ah. Wuxuu muujinayaa shaqo haddii aad ku jirtay in shaqadaadii soo wanaagsanaanayso, oo shaqadaas shaqa ka fiicanna aad heli doonto, ama iyadii lagu sii dalacsii doono, ama mushaarahaan lagu badiyo ama si kaleba. Haddii aad waxbarasho ku jirto, waxay tilmaamaysaa in waxbarashadii guulo badan aad ka gaari doonto. Haddii aad xanuunsanayd oo aad ku riyooto adigoo dahab lagu siinayo, waxay tilmaamaysaa in caafimaadkaaga soo hagaagi doono. Haddii aad xiriir waday, wuxuu caddaynayaa oo weliba xiriirkaas muddo dheer ah ku jirtay adigoo doob ah inaad guursan doonto. Waxyaaba noocaasa ayuu macnaha guud ee dahabka lagu siinayo tilmaamaya. Sidoo kale dahabku wuxuu tilmaamayaa barwaaqo iyo guul ayuu tilmaamayaa, in aad dareemi doonto farxad, Risqiga inuu kugu bada doono, sharaftaadii inay ziyaadi doonto, dadaalkii iyo dulqaadkii iyo naxariistii aad dadka u samaysay natiijadeedii inaad heli doonto ayay ayadana tilmaamaysaa. Qodobka saddexaad ay tilmaamayso waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad marka dahabka mas-uuliyad ayuu tilmaamaya, mas-uuliyad inay kusoo fuushay ama kusoo fuuli doonto ayuu tilmaamaya. Mararka qaar waxay noqon kartaa arrimo diini ah oo ruuxi ah aan dhaho. Tusaale, haddii aad aqoon lahayd, aqoontaadii inay soo fiicnaanayso ayuu tilmaamayaa. Haddii aad qof galabgalab ahayd xagga diiniga, waxay tilmaamaysaa in ayada laftigeeda saameyn kugu yeelan doono ayay tilmaamaysaa. Marka dumarka, macnaha dumarka iyo ragga ayadana waa wax kale. Haddii haweeneydu la siiyo ama gabadha la siiyo dahab, waxay muujin kartaa in dadka iyada ku xeeran ay jecel yihiin, in haddii ay gabar tahay oon la guursan in la guursan doono, haddii nin uu yahana dhaqaalihiisu inay badan doonaan, xilka uu hadda hayo xil ka duwan oo ka sareeyana inuu heli doono ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale waxaa jira dhinaca dhibaatooyinka. Marka dahabka lagu siinayo wuxuu yeelan karaa culaysyo iyo cabsi. Dahabkaas waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu yahay imtixaan kugu soo fool leh, in mararka qaar uu noqdo xaasidnimo, inay dadku xasdaayaan oo kale, inuu noqdo masayr, in lagaa masayrsan yahay oo guule aad gaarto guulahaagii laga masayrsan yahay ayuu noqon karaa. Marka fasiraada riyada dahabka runtii waa wax aad weyn, waa wax aad weyn oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaa jiro psychological meaning wax la dhaho, fasiraad oo cilmi nafsi ah oo riyo dahab lagu siinayo laga bixiyo. Qofka riyoonaya wuxuu dareemaa inuu qalmo in la qiimeeyo, macnaha rabitaanka guul iyo qadarin, guulo fara badan inaad gaarto, qadarinta dadka ay ku hayaan inay ziyaadi doonto ayuu cilmu nafsigu arrintani ku sheegaa. Isbedelada nolosha, fursadaha ku sugayo, waxaasoo dhan inaad ka faa'iideysan doonto, kalsoonida nafta aad ku qabto, dadkuna kugu qabaan inay siyaadayso, in wadada aad ku socoto oo guusha inay kuu fududaa doonto ayuu isaguna tilmaamaya. Marka fasriyaadda riyadani waxaa laftigeeda la fiiriyaa marka adiga lagu siinayo dahabka mase qof kale ayaa lagu siinaya. Marka adiga lagu siinayo dahabka iyo marka adiga qof kale siinaysid, iyadana macnaha way kala duwan tahay, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Waxay isugu soo aruureysaa marka dahabku mar wuxuu tilmaamaa imtixaan kugu soo fool leh, marna wuxuu tilmaamaa in hawshan aad guulo badan gaari doonto, fursadahaaguna ay badan doonaan.